Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskaloo na makaniyey inaan isu soo gudbino casharadii taxanaha ahaa. Waana very important taasi. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, waa Injineer Maxamed Axmed Barre loo yaqaano Maxamed England. Iyadoo casharo fara badan horey aan usoo wada faa'iidaysanay, hadba tilaabo aan usii qaadanaa. Lesson 47 baan usoo gudubnay, waana buuggii ka tirsanaa ama buuggii Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students ah. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tallaabaanu sii qaadaynaa. Ardayda kala duwani meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa tallaabo tallaabo casharadeena. somalistaronlineblogspot.com waan soo geli karnaa ama Facebook pagekooda haddaan kusoo qorno Somali Star Online, fariin waan kusoo reebi karnaa. Iyadoo casharo fara badanna horey aan usoo wada diyaarinay, hadba tallaabaanu sii qaadaynaa, waana step by step. Cashirkeena lesson 47 ayuu maanta ka bilaabanayaa. Ardayda ku nooleed Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina iyo ardayda aan ugu cusub oo Texas ku nool iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland iyo Sweden ku kala nool iyo ardayda Saudi Arabia, Dubai, Qatar iyo Kuwait iyo Turkiga ku nool iyo ardayda Maine Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gado, si siman baa loo qaadan doonaa, waana very important taasi. Cashiradeenii waxay sii marayaan lesson 47. Through the earth's crust, waxaa lasii dhex marayaa qoloftii dhulka. Through, waxaa la dhex marayaa, the earth's crust, qoloftii dhulka. Satellites orbiting round, satellite-yada ku wareegayo, the earth, dhulka, have to provide, waxay siinayaan, scientists, saynisyahanada, with a vast amount, xaddi fara badan, of information, oo warbixina, about conditions, axwaasha, in outer space, hawada sare. By comparison, markaanu barbar dhigno ama dhinaca dhigno, relatively ya sida dhabta tahay, relatively, dhab ahaan, little is known, wax yarun baa laga ogyahay, about the internal structure, habdhismeedka gudaha, of the earth, ee dhulka. Internal structure baa leedahay. Marka haddii lagu dhaho external structure-na, waa habdhismeedka banaanka. Okay, about the internal structure of the earth, habdhismeedka gudaha ee dhulka. It has proved, waxaaba easier, waxaa iska sahlan, to go up, inaad kor u baxdo, than, halkii, to go down, aad hoos u bixi lahayd. Waxaa iska sahlan inaad buuraha fuusho oo kale halkii god aad ka geli lahayd oo kale wey. The deepest hole, godkii ugu dheeraa, ever, abidkeed, to be bored, la qodaba, to a land, dhul laga qodo, went down, wuxuu qodnaa ilaa iyo god ahaan hoos wuxuu u qodnaa 25,340 feet, 2500 340 feet. Considerably, si aada, less, uga yar, than, markaanu barbar dhigno, the high of the Mount Everest, buurtii la oran jiray Mount Everest ee dheereed. Drilling, duleelinta ama qodidda, hole, god, under the sea, badda hoosteeda laga qodo, ama shidaal ha laga qodo ama wax kale ha loo qodee, has proved to be even more difficult, ayaa aad u adkaada u adagba. Macnaha in badda hoosteeda god laga qodo waxay ka dhib badan tahay buu leeyahay in dhulka god laga qodo. The deepest hole, godkii ugu dheeraa, bored, laga qodo, undersea, badda hoosteeda, has been about, ilaa iyo wuxuu qodnaa, 20,000 feet, ilaa 20,000 oo feet. Until recently, ilaa iyo waayadani, scientists, saynisyahanada, have been unable, way ku guuldaraysteen, to devise, inay hindisaan, a drill machine which will be capable, karti u leh, of cutting through, inuu ka dhex baxo, hard rock, dhagaxa adag, at a great deep, si aad u qoto dheer inuu uga dhex baxo. This problem, mashaakilkani, has now, hadda, been solved, waa la xaliyey. Scientists, saynisyahanada, have developed, waxay hormariyeen, a method, wadiiqooyin, which sound, u dhawaaqay, surprising simply, yaa si la yaab oo fududi, si la yaab, si sahlan oo la yaab badan. A new drill machine, cusub ama duleelyo cusub, which is been tested, ayaa la tijaabiyey, at a Leon Valley, meesha la yidhaahdo Leon Valley, meesha la yidhaahdo ranch ku taala, in Texas, gobolka Texas ee waddanka Mareykanka, is driven by turbine engine. Mashiinkan turbine engine waxa waye mashiinka sida gumbulsoorka oo kale ku shaqeynayo, yeah, ama gaaska oo kale ama mashiin hawada ku shaqeynayo oo kale. Okay, which is propelled, ay marwaxadinayso, by liquid mud, dhoobo Dareere ah, pumping into, kaga soo shumayso, ya, from the surface, guudka sare. As, maadaama, the diamond tip, caaradan yaree duleelisado diamondka, waxaad garanaysaan diamondka waxaa lagu duleeliyaa biraha iyo dhagxaanta. The diamond tip, caaradan diamondka, of drill, ya, oo duleelisada ah, revolves, ku wareegayso, it is lubricated, waxaaba xeedhaynayso ama garaasaynayso, by medhobo lubricated. Waad garanaysaan, waa xayree gaarigoo kale loo isticmaalaayo maraakiib marka gawaarida meelaha uu ka laalaamo kale xeerta la marin ama garaasoo kale reexa markaa yidhaahdo garaasayn by medhobo. Scientists, saynisyahanada, have been amazed, waxayba la yaabeen, to find, inay ogaadaan, that, taasi, it can cut through, inuu ka dhex bixi karto ama ay duleelin karto oo kale, yeah, the hardest rock, dhagaxa u adag, with great easy, si aada. This drill, mashiinkan ama duleelyaha, has been designed, waxaa loo qorsheeyay ama loo habeeyey, to bore, inay macnaha qodo, through the earth, dhulka, through, inuu ka dhex baxo, the earth, dhulka inuu qodaa loo qorsheeyey, to a depth, gun, of 35,000 feet, ilaa 35,000 oo feet. It will enable scientists, saynisyahanada waxay kareen, to obtain samples, inay muunado ka arkaan, of the mysterious layer, lakabkii jaahilka laga ahaa. Mysterious, mystery bay ka timid, ya, mysterious layer, lakabkan jaahilka laga yahay, which lays immediately below, ee xagga hoose, of the earth's crust, qolofta dhulka. Qolofta dhulka waa dhulkaanaan dul maraynay, waxay ku leeyihiin the earth's crust, qoloftii dhulka. This layer, lakabkan, is known, ya, waxaa loo yaqaanaa, as the Mohorovic discontinuity, ya, discontinuity ayaa loo yaqaanaa. Waa sida luuqadda Ruushka oo kale magaca u qoran weeye. Magacan waa Ruushi, dhulkaasuu kasoo jeedaa. But, laakiin, is commonly referred, waxaa loo tixraacaa, to as the Moho. Moho ayaa loo soo gaabsadaa. Before, ka hor, it's impossible, intaysa suuragal noqon, to drill, in la duleeliyo, this deep hole, godkan aadka u dheer, scientists, saynisyahanada, will have to overcome, waa inay ka adkaadaan, a number, tiro, of problems, oo mashaakila. Geologically test, tijaabooyinkii juqraafiga, will be carried ayaa out, ayaa u qaaday, to find, inay ya, to find, inay helaan oo kale, the point, meesha ama ya nuqdada, at which the earth's crust, qolofta dhulka, is the thinnest, ay ugu khafiifsan tahay, meesha qolofta dhulka ay ugu khafiifsan tahay inay ogaadaan ama ay helaan. The three possible sites, saddexdii meelood oo suuragalka ahayd, which are being considered, oo maanka lagu hayay, are all, gebigoodaba, at sea, baday ahaayeen. Two, laba ka mid ah, in Atlantic Ocean, badweynta Atlantic bay ku taalay, and one, mid kaloo ka midana, in Pacific, badda Pacific ku yaala. Once, marka ay, they have determined, go'aansadaan, on the site, goobta, they will have to erect, waa inay ka taagaan, a drill vessel, weelkay wax ku duleelinayaan, which will not be swept away ocean currents, which will not be swept away by ocean currents, kaasoo aysan qaadi karin biyaha badda oo kale, aysan riixi karin. The vessel, weelka oo wax lagu duleelinayo weeye, will consist, wuxuu ka koobnaanayaa, of an immense platform, sabad shub oo aada u weyn, which, yeah, will rise, oo kor u kacsan, to 70 feet, 70 feet, above the water, biyaha dushooda. It will be surprised, yaa, supported, waxaa kaabayo, by six, oo hayo weeye, by six hollow columns, lix waaxoodoo yaa dhagxaanta dulduleesha ah. Yaa columnsna waa tiirarkii. Macnaha dhagxaanta dulduleesha waxaa laga wadaa dekadaha iyo marka badda wax laga dhex sameynayo, dhagax si biyaha uga dhex baxaan waa la duleeliyaa. Which will yaa descend, hoos u baxsan ama hoos u yaala, to a depth, gun, of 60 feet, ilaa iyo 60 feet, below the ocean surface, ilaa iyo guudka sare, ilaa iyo hoos waa inuu 60 feet hoos ugu jiraayo kale. Yeah, where they will be fixed to a, waxay ku xajiyeen ama ay ku dhuujiyeen oo kale, to huge float, sabaynaada inay biyaha ka daataan, a tall steel tower, towerkii birtaan daxalaysan laga sameeyey. Aan kugu soo celiyo: a tall steel tower, towerkii laga taagay weeye, resting, laga taagay, oo steel towerka ahaa, birtaan aan daxalaysan bay ka dhex taageen badda.
Marka steel bay yidhaahdaan, waa stainless steel, mididan khafiifta oo kale oo aan wax ku jarjarano oo aan daxalaysanayn. Marka a tall steel tower, towerkii ka ahaa birtii aan daxalaysanayn, rising oo kor oo ka taagnaa, the height of the near ilaa iyo taagnaayo kale, the high joog taagnaa, of near ugu dhowaan 200 feet, 200 oo feet, will rest on, waxaa la dhigi doonaa, platform sabadda gudaheeda. The drill machine-ka will be stored, waxaa lagu keydin doonaa, in the tower, towerka gudihiisa, will have to be lowered, iyadoo lagu dejin doono, through, xagga hoose lagu turi doono, lagu dejin doono, about 15,000 feet, ilaa 15,000 oo feet, of the water, biyaha, before the operation can begin, intaan la bilaabin howlgalka. Within the tower, towerka waxaa yaali doona, there will be laboratory, shaybaar, living accommodation, iyo qolo la seexdo sida hotel oo kale ah, and iyo a helicopter landing station, iyo xarun ay kusoo degto ama meel ay kusoo degi karto diyaaradda helicoptera, keeping, iyo lagu ilaalinayo, lagu haynayo, the platform, sabada shubka, in position, maxalkeeda ama goobteeda, at sea, ee badda, will give rise, waxaa kor uga soo, will give rise, waxay kusoo dalici doontaa, to further problems, ya mashaakilo. To do this, intan la sameeyo, scientists, saynisyahanada, will have to devise, waa inay hindisaan, method, wadiiqooyin, using radar, ayagoo radar u isticmaalayo, underwater television iyo TV biyaha dhexdiisa ku shaqayn karo kale ama wax ka keeni karo. If, haddii, during the operation, howlgalkan intuu socdo, the drill machine-ka wax duleelinayo, has to be withdrawn, laga qaado meesha, it must be possible, waa inay suuragal noqotaa, to reinsert it, in lagu soo celin karo meesha, lasoo celin karo, lasoo dhigi karo. Great care, taxadar aad u weyn, will therefore have to be taken, ayay tahay in la qaato, to keep, si loo ilaaliyo ama si loogu ilaaliyo, platform, shabada shubka ah, steady, inay sii taagnaato, and make it, in loo sameeyo, strong enough, si aada xoog ku filan, awood ku filan, to withstand, si ay isaga caabiso, hurricanes, duufaantii hurricanes ahayd. If, bal haddii, the project, mashruuca, is successful, lagu guuleysto, scientists, saynisyahanada, will not only learn, keliya ma baran doonaan, a great deal, wax fara badanoo, about the earth, dhulka quseeya ama dhulka ku saabsan, but, laakiin, possibly, waxaa suuragala, about the nature, inay wax ka bartaan khalqiga ama abuurta Alleh uu soo u abuuran yahay, of the universe, koonkani, itself, naftiisa. Iyadoo cashiro fara badanna aan kasoo faa'iidaysanay. Waa step by step Somali Star Online Training, Professional English and ICT. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa. Ardaydii kala duwaneed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waana Injineer Maxamed Axmed Barre, casharadiisii taxanaha migaanka ah. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.